Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteydan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa sayruuq oo aad u fududa ku dhahay 1 2 3 aadna u macaan badan. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Ugu horeyn waxaan idinka codsanaa channelka hadaa ku cusub tahay, fadlan subscribe gareyso, gambaleelkana furo si video walba soo geliya dhaqsi idinku soo gaaro. Waa idinku waa channelkan wax badan ka faa'iidi doontiin. Walaalahana la joogeenna familka kamid tihiin, qalbiga ku dhex jirtiin, waa ogtiin moohe. Qaybta like-ta, shareka, commentiga, ereygiina waa ii muhiim. Mar walba adinka waxaa idinku yahay. Mahadsanidin. 300 u dhownahay, ina gaarsiiya. Wow, waa daalisa u dhahay, miska dhaafaa ma aqaaniye. Haye, hore noobada asxaabta, caajis caajis aniga dareemooya maalmahan. Maxaa dhacay? Sanadka cusub inta la gaarnaa rabnaa inaa 300 aan gaarnay. Muu oko, laakiin se u socono, tartiibka u socono, muu oko. Kole ilaahana wada gaarsiiyo. Ramadaan haba noo soo carfooy maho. Sayruuqaaniid fudeedka ah yaa ka faa'iideysta, ciyaalka iyo qofka weynkaba way ka heli doonaan insha Allah. Waa kana ada inta kugu filnaa sameysi kartaa. Ani koobkayga caanka ah ayaa soo qaatay, burka waa cabiro ayaa ku dhahay. Maanta laba koob waa kusoo shuba. Hadda waa kana kii saddexaad, waa kan burka caadiga khamiir la-aanta waaye. 4 iyo bar waaye, 4 koob iyo bar oo bur ah kusoo shubtay. Alaabteeda dhan meeshaana iyu diyaarsan yahay, kulli xal halaa idinku tusinaa insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa fahamtiin. Waxyariis cusba kusoo daray, dii kale macaan bash oo naqanaa. Cusbada dhanaan dhadhan yar oo khatar ah oo sameynaa. 3 qaando oo sokor ah kusoo darsaday marka la duwaayo, waxyar say u gaduudato. Iyo leebito hal qaad waa ku darsan kartaa haddaa dhaqsi dhaqsi rabtidna, hal qaad iyo waxyar ku dar. Ani boobsiisaa rabaa, marka waa waxyariisaa ku daray. Hadda waxaa ku daray waxyar heel, carf ahaan carfis waa ku darsan kartaa waxaa jeceshahay. Inta khalaalna hadda waa kana si fiican isku soo qasooyaa. Dhag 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 dhag, waa kana, waa isoo dhexgeliyey. Kadibna inta qoyaanka ee xabad ukuna meeshaan ku haystaa. Ukunta haddaa xasaasiya ku tahay waa iska daan kartaa. Walaalo badanaa iisoo qoraan, ukunta ma dhaafi karaa? Wax walboo la sameynayo ukun la-aan waa la sameyn karaa asxaabta. Isla koobkii aa burka kusoo cabirtay, hal koob oo buux oo biyo qandac ah kusoo shubay. Isla koobkaas haddana nus koob oo caanaha yogurtka ah isticmaaloyaa. Haddana nus koob kale oo biyo qandac ah kusoo cabirana. Intaa iska dhiganaa, intaana horta si fiican iskugu qasaa. Kadib aa korka ugu soo darsa doonaa nuska koob kale biyo bes, markaas wax kale un baahanayay. Waa xoogaa isoo dhexgeliyay. Kadibna nuskii koob biyaha ahaayaan kusoo shubtay. Intaas le waa, wax kale maku daraayo. Waxaan ku leeyahay hadda qaandada leenu ku qasaa, gacanna ma u dhaweynaa alaabtan. Gacantana waa lagu khasi karaa, qofkii u baahan gacanta waa ku khasi karaa, laakiin ani qaandadaasa kusoo khasay. Muhiimadda wax waa inay jileec kaana khani, adeegna kaana khani, si yaroo dhexdhexaad ah. Cabirka hadda idin siiyey cabir yaroo fudud waayaan ku dhahay. Ukunta waa iska dayn kartiin haddaa rabtiin, booska ukunta saliid yaraa ku darsan kartiin ama subag. Kaale iska arag, waa kanaa burkeen si fiican isku soo dhexgelinooya. Warle maabadeenaahe. Waxaa ku dhahay alaabtan soo u fudud yahay, soo u macaan yahay mislahaan ku dhahay. Yaa sayruuq haddaa xiiseynaysa alaabta la fifidinaayay, kanaa ka fudud. Hal mar lee khas, gacanta lee dhacdhacdhac ku siinay aan ku dhahay, easy. Hadda waa kanaa soo khastay, daboolkiisa dhab ku siinaa ilaa xoogaa oo kasoo khamiiraayo. Waxyaabihii kale isii diyaarsanaa. Waa kaasay ila socda insha Allah. Waa soo dadaalaa, kulli waa step by step waa idin socodsiinaa. Waa kanaa 20 daqiiq kadib adi waa soo laabtay, burkii xoogaa yarna waa soo khamiiray. Khamiir zaaid baf ma dhihin, laakiin xoogaa waa soo khamiiray. Biyaan soo qaatay. Biyaha muhiim waa inaa gacantaada mar walba biyo qoyaan kuu ahaado, haddii kale burkuu kugu dhegdhegaa moohe. Marka baaquligan yariiska ah biyo kusoo shubtay, waa kanaa. Gacanta marka hore qoyaanka soo dhiganaa, kadibna mar walba bur oo kusoo khamiiro waxaa fiican khamiirka inaad ku damisid ama oo ku celisid mar labaad aa cajintid, kadib aad wax rabta ku samaysatid, laakiin isigoo u khamiirsan daa samaysid wax ma taraayo. Waa kaas majeedin, gacantii qoyaanka soo dhigtay, khamiirkii ku celinooyaa. Marka intaa sii dubaaya haddana waa sii khamiira, asaaba bof sii dhahay burka, maasha Allah. Waa kaas, kaale iska aragoo naqdiyaan ku dhahay. Biyahana biyo qandacaan isticmaalay, jikadana way kulushahay, moo dhaqsi buu kusoo khamiiraabo. Kaale iska arag waaye. Saliideeda dabka soo saartay, dabka dhexdhexaad uu yahay. Hadaa zaaid iskaga dheereysidne burkiyo ceerin ah oo ka gaduudana. Mar walba bur duweysid waxaa fiican saliid yaroo dhexdhexaad ah. Waa kanaa yaryar iyo waaweyn sidaa jeceshahay u samaysan kartaa, laakiin ani qiyaastaas soo samaysanayaa. Labada gacan mar walba inay qoyaan ku ahaato waaye. Hal gacan saasa u saari, hal gacan saasa ugu fifidinayay. Waxaan ku dhahay si yaroo warwareegana rabaa inaa aan iskugu sisimo. Saliidiyo qandac ii naqata diyaari ah. Waa kas dhag, waa soo diyaariyay. Saliidii isla aadinaa. Waa kana saliideedii qandac ii naqatiyaan ku dhahay, tartiibka ugu soo ridanaa. Kaale iska arag.
Easy mo asxaabta, alaab la fifidinayo, la kala googoonayo iyo baddaas maxaa nii geli alaabtan fudeedka ujeediinaa ku dhahay. Sayruuq haddaa xiiseynaysid, sidaan yaroo fudud u samaysan kartaa. Waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin, aad iyo aad iyo aad u fudud yahay. Inta si kuusii dubmaayana alaabtii kor aa ka marsalaheeda sii diyaarsanayay. Marka hore horta burka aan kusoo shubaa insha Allah. Adi intaynoo deeqda 4 ilaa 5 intaynoo deeqda, sidii hadda camal le aan soo sameeyey. Gacantaada mar walba inay qoyaan ahaato waaye. Jabkaa rabtida soo jaranay, gacanta saas le uu totoosinay dhac. Markay wareeg oo silsimo kuu noqoto, saliidaada le kusoo ridinay. Kaale iska aragaa ku dhahay, waa iska fududaha run ahaantii. Alaabta la fifidinay kanaa igala sii fudud ani koley, maasha Allah waaye. Dhadhan macaan badan wuu leeyahay, kaale iska arag waaye. Ani inkastoo diet aa ku jiro, gobolka iris waa la dhaminaa see waaye akhay. Haddii kale dietka waa nici, haddii wax dhan la dhaminaya dhahdo wuu waxa waaye dietka waa nici, waa dhaafay. Sidaa hore kusoo naqeeyay, marar badanaa ligu khaldisheenahaas, wax walba dhaafayay waa masaateena. Marka caata aa naqdo haddana wixii aa u xiisaa wax markaasaa isdhahaa kastoo yar xad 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 wiif bay meeshii ahay meel kasii daranaa naqanaya. Laakiin saras markaan aqligay juusta waan ku dhahay, anile macalin iska eh, anile coach iska eh, anaa wax walba iska eh seeni dhahay. Markii rabana jabko waan xadaa, markii rabana edabaa isku yeelaa. Laakiin kulli ma wada jarin cuntada. Marmar cuntada Soomaaliga wiig wiigoo cuntada Soomaaliga gashanaa, laakiin meesha hal saxan bariis aa ku cuni lahaa camal, saddex qaanda bariisaa soo cabiranaa, ansalaatada kusoo badsanaa. Aqligaa ku jira meeshaan wax waa wax walba basar waa in la basareeya la rabaa. Adoo cuntada Soomaaliga aa dhaafina aa iscaatee kartaa. Cuntada la yareysanay, meesha saxan bariis aa ku cuni lahay, saddex qaanda bariisaa soo shubinay, inta kale ansalaata iyo khudaara ka dhiganay. Kaale iska arag walaa, miisaan badan oo kaa dhacaa adoo oo nicin dietkiina aa ku raaxaysanay. Sidaa ku dhahay, wiig wiigo camal cuntada Soomaaliga gashtaa, wiig wiigne cuntadeeda waa diyaarsaa, filinjeerkaa gashtaa. Hadda wiigan weli cunta ma la diyaarinaya, cuntada Soomaaliga le la kiskideysanooya. Marka aan cunto diyaarsanaya waaba niila soo socodsiiyaa waqtii moohe. Insha Allah waa niila soo socodsii doonaa, laakiin wiiga dambe insha Allah aan baroobeyna inaan diyaariyo ama aroosna waa noo soo socdaa oo familka ee mogidin ilaahona moota. Markii aroos soo socdana wax waaye inaa markaas sii dadaalaa la rabaa, laakiin aan markaasaa fafagtaaba ma aqaani. Koley waa kana burkoo soo gaduuti, warleeya idinku daalinine. Labada dhinac gaduud waa majeedin, diyaar waaye. Saliid dhexdhexaad ahaana ku dubay. Hadda saliida oo kaa dheeraa lahay burka dhexdiis ceerin, korna wuu kaa gaduudi lahay, wax mala taraayo. Waa kaas burka waa diyaar oo ii yahay, waa soo baxsanooyaa. Saas markaa usoo baxsid, waxaa fiican sokortiiyo karkaroosa inaa kusoo shubatid. Halkan maxaa dhihi jira, halkan mar waa igafay, laakiin marka kale saasaa yeelaa insha Allah. Marka saas saliidda ugu soo bixisid adoo saan usigoo u kulul aa fiican sokortiiyo karkarooso inaa ku dhex ridid. Haddii kale wax waaye sokorti dhinaca aa markay burka qabooban tahay sokorta as ugu ridid, sokorta dhan way dhuuqay, zaaid u dhuuqay. Laakiin markay burka oo kulushahay oo saliid sas aa ugu soo bixisid, burka haddaa ku ridid sokor badan ma qaadanayso, wax yar koray ku gaagaaraya, laakiin way kulushahay saliid, sokorti dhan adigo dhexda ma ka galaayo, wax yariis kor loo ka qaadanaa. Marka waxaa fiican burka markay kulushahay saliidda markaas ugu bixisid, qaadada oo shabaqa isas ugu miirtid saliidda ka miir, sokortii kuu karkarooso gab ku sii. Qaybta koowaad saasaa la rabay inaan sameeyo, laakiin way iga hoos baxday kastoo anaa mashquul isku noqday. Laakiin qaybtan marka hadda aan ku rirido sokorteedana dabka labaada saarana, si marka inta ugu bixiyo isla markii aan sokorta ugu rido. Insha Allah inay fahanteena rajeynaa insha Allah. Koob markaa burka aad khasinaysid maahane, markaad dubaysidbo inaad dabka kala saaratid aa la rabaa sokorta. Dabkan waa ugaabinay sokorta, haddii kaleeto waa kaa khalalaa sokorta. Hadday khalashanay burka mabla goos karaan ku dhagax camal oo kaa naqanaa, mala rabo. Marka waxaa la rabaa hal galaas oo sokor iyo hal galaas oo biyo iyo wax yariis oo food color ahaan isku karkarinaa. Waaba idin tusinaa, waxba idinka hordhicin. Muhiim waxaa ah mar walba oo soo adkaanayo sokorta wax yariis biyo yar inaa ku xadid, haddii kaleeto wax waaye kakanoo kaa naqanaa sokortii adeeg ee burti mabo ma la cuni karo. Haddii kaleeto waxaa la rabaa sokorta isigoo biyo biyo ah oo badbadoo shabababax soo dhahooyo inaad ku dhex ridid burka, isla markiina aad ka bixisid. Hadhow burka marka sokorta aad kasoo bixisid, inay sokorta burka dhan inay khalashaa la rabaa, kax ay dhahdo, gacanta inay kaaga dhegdhegin hadhow markaa cunaysid. Koley ko ilaa dhammaad waa idin tusinaa, laakiin haddana inaa idinsii fahamsiiye ahaana si fiican idinku sii sheegoyaa. Marka waxaa jeclahay wax walba inaan si fiican inaan idin fahamsiiyo. Asxaab badan oo igu ammaanaan horta si fiican dadka noo fahamsiisaa ay dhahaan, laakiin waa sii jeclahay weli inaan si fiican sii fahamsiino. Hadda kan intay zaaid sii gaduudanin, waa kana hal koob sokor iyo hal koob biya meeshaan kusoo saaranaa.
Digsiga dabka oo dabka kaleeta isticmaalooya. Koob sokor iyo koob biyo ah waaye iyo wax yariis oo zacfaraan. Food colorka haysatid aad gaduud waa ka dhigi kartaa, zacfaraan waa ka dhigi kartaa. Waa kana hadda dabka waa marka aragtid inuu soo karkaro, isla markii gaaba, ha dheereynin. Haddii dheereysid sokorta wuu gursanaa, kax oo dhahaa. Burkiyo hadda diyaar noo naqday oo nooga gaduutay. Sokortiina waa kana sidii la rabay hadda naqatay. Waa kana, waa soo bixinaa. Saa u wada digsiga sokortaa ku ridaa, saasaa la rabaa. Marka sida saxda oo la rabo saas waaye. Mujeda sokortii saas soo badbadoosaa la rabaa inaa ugu ridid. Sokortana adeeg yaa kaa naqanin, bibiyihiisa ha ahaato insha Allah. Waa kas bibi waa majeedin oo sas la uga gadinaa, isla markii waa kasoo bixinaa. Saxanaa dhinaca ii yaalo. Qaybtii koo waa gelihi maa lihi jiri, maba idin tusin qaybta saxda saan waaye. Marka kan waxaa idinku tusinooyo sida saxda oo la rabo saan waaye, kaas ahaana kan idinku tusinooya. Marka markay kulushaa wax badan ma cabayso, majeedi waa soo tufay, kor laakiin marsama waa soo baxsanay. Laakiin markay qabowdo wixii sokorta dhan way cabay. Marka saasaa diidooya. Qaybta ugu horeysa sokorta dhan way cabti. Waa idin socodsii waay, hataa waa ku xanaaqin oo iska dhaafay. Waxaan dhahay qaybtaas ha tusinin baa asxaabta, qaybtaan le tus. Waa kas qaybta ugu horeysa waa saxankaan la saaray, haddana qaybtan kale saxankaan la saarooya. Waa kasna fahamteena rajeynaa asxaabteeda. Ma dhib badna run ahaantii, aad iyo aad u fudud yahay. Markay kulushahay saas waaye, malab malab camal waaye. Laakiin hadhow way khalaley, waxa dhan kax oo dhahaa. Gacanta markaas uu soo qabatid makugu soo dhegdhegaya. Hadda majeedi malabkiyaa weli dusha ugu sii dardarsan kartaa. Haddaa aragtid camal meel ku yar waa ku babadsan kartaa. Hadhow waxaas dhan waa khalalaa kuley. Hadda qaybta kaleetaa weli iisii saaran, qaybtan qaybta u dambeysa waaye. Isla sidii haddaa camalaa sameynaa, kadibna markay khalasho oo qabowda la idin tusinaa insha Allah. Waa kaas burka markaas uu soo bixsid dabka, isla markii sokorta kusoo riday. Sokortaadana yay kaa adkaani, bibiyahaas inay ahaato waa majeediin. Dabka hadda iska dheereysid wuu kaa gursanaha, iska dheereeni dabka, dab yaroo daciif ah ka dhigo. Marka burka oo ku ridaysid wax yariis soo dheereysa bis, sigoo badbadaa ugu ridid. Taas marka oo badbadooya waa gagadinooya burka, sokortiyaa gaarsiinooya, kadibna isla markii waa kasoo baxsanaa. Waxaa la rabaa macaankaas le kor inay ka gaagaarto bis, mala rabo inuu oo asiga dhan oo maxaa la jiri shaax oo rooti lagu kukudan waa camal inay sokorta ku noqoto mala rabo. Bas hadda intaas diyaar waaye. Qaadadeeda soo qaadana, waa kasoo baxsanaa bis. Saas lee la rabaa inaa fahanteena rajeynaa insha Allah. Haddaa wax fahmina qaybta commentiga waa igu soo weydii kartiin insha Allah, idinkaga soo jawaaba. Ra'yigiina waa ii muhiim mar walba. Haddaa wax jeceshihiin qaybta commentiga igu soo qora insha Allah, waa idin soo jawaabi doonaa asxaabteeda aan jeclahay, madax korkiisa ii saaran tihiin. Waa kanaa burka hadda kulli saasa kusoo sameeyey, waa dhamaaday. Hadda kulli saasa kusoo sameeyey maasha Allah. Hal saxan kaleeta ciyoob ilmaha usii dhigay oo qaboobay, ma idin tusinin, laakiin hadda ka markuu qabooba idin tusinaa. Waxaa laga rabaa inuu kax dhaho oo gacantaas uu qaadi kartid burta. Hadda ma jeedin xabadda uu hooseysa camal xiris way khalashay. Marka saas gacanta dhexdeed makaaga dhigaayo dee gacanteeda saas markaa dhahays. Hadda shushumo camal saas aa yeeli lahaane, kax oo dhihi lahaa si dhan. Koley waa kana xoogaa kadib waa noo qaboobday. Saanaa la rabaa inay naqato. Majeediin burkii oo kaale iska indhaho uroon yahay ku dhahay, kan adoo cunin aragtidaan ku dhahay aa ku deeqayno, kaale iska aragaa ku dhahay. Sayruuq oo inaba caadi ahayn waay, oo aad iyo aad u fudud, aadna u macaan badan. Waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Waa kasasoo u khalalay sabtay saas markaa u qabatid gacantaada wax makugu soo dhegaayo. Dee asiga dhanaan ku dhahay softina waay, dhexdiisa khaleel, korkiisa dhan sokortiya saas dhacdhacdhac uu ahaa ku dhahay. Qeybtoo kastoo gagaduudi, qeybtoona ma gaduudinin. Sida aad jeceshaha u sameysa koley kaale iska arag waay. Muhiimadda inay noo bislaatay ahayd, ma waa inoo bislaatay. Waa kana aan ku dhahay maasha Allah tabaarak Allah ina khatar ahaantii. Xabadda waa kala jiraa, dhexdiisa waa aragtiin, dhexdiisana khaleel waay maasha Allah. Maxaa yeelay dab dheer ma ku dubin, ma dab dhexdhexaad aa ku dubay. Marka waa kaas asxaabta, warlee maawadeena xabadda waa kala jiraa saa ila aragtiin. Hal gacana kaamirada lagu haaya, hal gacan waa lagu waana lagu tusi rabaa asxaabtee aan jeclahay. Birti kaamirada dhana xiris iga dhilaashay, caagi oo waxa ka dhan dabka u dhaweeyo ahaa xira iga dhilaashay. Dhib malakoo kalaa la dalbaa. Waa kana hadda maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay burka dhexdiisa ujeediin noo soft soo u yahay, sokortiisa korna ujeediin. Kaale iska aragaan ku dhahay, ka hadal malaha alaabtan asaa hadlaayno, ma laga sheekey kara. Ciyaalkiisa ugu heleen aan ku dhahay bismillah, teen teena siiyaan. Maxamed nikax xaraare isku cabiyaa ku dhahay nanisoo duuba fiicnaa moohe. Dhib malaha, igu qaata jabkaas waa dhadhamii mago anan yaa ilaaha oo maqan jabkeeda waa cuni, jabkan kala ka heli haddana an la cuni doona is ogyahay. Waxaan ku dhahay alaabtan mabal iska dhaafi kara, adoo daa'id ku jirtataa jabko inaa cuntid laazim waaye, saasoona u jilcan yahay, ma laga sheekey kara asxaabta. Warlee maabadeenahay insha Allah video intaa kusoo gabagabeynaa.
Channelka kor haloo qaadahee, like-ta naga dhisa, video xaqiisa hala siiyo. Haddii cunta oo karis ah nacdeen, videogan ku ogaana. Hadda videogan oo kici waayo cunto karis dhan waa joojinaa. Haddaba cunto karis waa niga dhaafaa, maxaa yeele adiga waxaa jeceshihiin aan jeclahay moohay anine. Haddii oo laakiin aan arko like-tiisa inuu kor usoo kaco iyo share-tiisa, mar walba oo la share gareeyo, like badan la saaro, viewskiisa badan. Like viewskiisa haduu hoos sii dego, waxaan ogaanaa inaa cunto karis la nacay, waa joojina. Hadda baan ii sheegayaa, insha Allah kor haloo qaadahe, adinkaan lagu ogaanooya haddaa cunto karis nacdeen. Haddii kaleete vlog iyo baashaal iyo waxaan iisoo dudubi doonaa haddaa oo nacdeen. Kheeraan ii dhaafahee dhammaantiin, Ilaah dartiisa idin jeclaha, qalbigee ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada. Fi amaan illah, maca asalaama.